Runtii qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed, qof kasta oo waxgarada, ganacsatada, kulligeen waxayna ku waajiba inaynu dadka walaalaheena u gudbano, u gurmano, isla markaana aan dadaalka dowladdu wado, dareenka ay maaragtay ku dooneyso inay ku midayso morality-ga dadka Soomaaliyeed inaan la siyaasadayn, oo gurmadkaa dadka loo fidinayo qofba intii uu karo ku daro, laakiin aan la gelin arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale oo moralka dadku isugu gurmanayo wax yeeli karta ayaanu jecelnahay. Dowladda Soomaaliya waxay khasnadeeda dhexe ka bixisay oo ugu deeqday ama ugu talagashay taakulaynta dadka ay waxyeeleeyeen roobabka iyo fatahaaddu $500,000, oo ah inta maanta ka bixi karta ama ay awoodi karto khasnada dhexe ee dowladdu. Sidoo kalena dhammaan madaxda qaranku waxay ka go-an inay si shaksi ah iyo si abaabul ah iyo si dowladnimo ah intaba wixii ay awoodaan ay ka dabageeyaan, oo mar walba shacabkooda ay la socdaan khasaaraha iyo dhibaatooyinka gaaraya oo ay ka jawaabaan. Mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladdu, sidaad la socotaan, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, waxay already ku dhawaaqeen inay ugu deeqeen dadka walaalahooda ee dhibaatadu haleeshay mushahaarkooda bisha Octoobar. Sidoo kalena golaha wasiirada oo berri leh kulankoodii khamiislaha ahaa ayaa iyaguna jawaabtaa lamid ah bixin doona berri. Waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed waxaysta, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, inay sida ugu dhaqsaha badan ugu gurmadaan meel kasta oo qof Soomaaliya dhibaata ku haysato, dhibaatada fatahaadda iyo roobabku, gaar ahaan magaalada Beledweyn oo sidaa aan sheegay number aada u badan oo dad ah oo baahan ay ama biyo ku dhex jiraan ama meel banaanka magaalada ka ah ay ku laayihiin cunto ku filan, biyo ku filan iyo hoy ku filan.